Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in 90% dadka ay maanta haystaan laba hanti oo si tartiib tartiiba ay u lumiyaan ayagoo aan dareensanayn? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Haddii aad hadda daawanaysid muuqaalkani, waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadkaasi, laakiin weli fursad ayaad haysataa. Dad badan waxay u maleeyaan in guushu ay ku jirto lacag, shaqo ama sumcad, laakiin xaqiiqda ayaa ah, haddii aad caafimaad qabin, waxba ma samayn kartid. Haddii aad waqtigaadii lumiso, waxba ma gaari kartid. Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Waxaa jirta laba nimco oo dadka intoodii badan aysan ka faa'iidaysanin, waa caafimaadka iyo firaaqada." Su-aasha haddaba waxay tahay, adiga ma ka faa'iidaysataa mise waad khasaarisaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii waxaa noogu sugan ku daysho aad u qiimo badan. Caafimaadka iyo firaaqada waa laba shay oo aad muhiim u ah, qofka looga baahan yahay inuu aad uga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii wuxuuna la jecel yahay horumarka. Caafimaadka iyo firaaqada waa laba nimco oo aad u waaweyn qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyay. Qofka hadduu caafimaad haysto, waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, inuu aad ugu dadaalo waxyaabihii naftiisii ku horumarin lahaa. Qofka hadduu haysto caafimaadka, waxaa loo baahan yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo, sababtoo ah dad aad u fara badan ayaa maanta waxay ku jiraan isbitaalka, waxayna jeclaan lahaayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo, waxayna aad u jeclaan lahaayeen inay hal mar istaagaan say noloshoodii ugu faa'iidaystaan. Ka fikir maalinta aad hanuunsan tahay, markaas ayaad ogaan doontaa qiimaha uu leeyahay caafimaadka. Ka fikir maalinta aad firaaqada lahayn, markaas ayaad garan doontaa in wakhtiga aad haysato uu ahaa dahab aad u qiimo badnaa. Dad fara badan waxay dhahaan, "Waxaan samayn lahaa waxyaabo aad u fara badan haddii aan waqti haysto." Laakiin runta ayaa ah, waqtiga waad haysataa, laakiin si khaldan ayaad u isticmaashaa. Diinta Islaamku waxayna baraysaa in waqtigu uu yahay ammaano, qofka muslimka ahna looga baahan yahay inuu aad u ilaaliyo. Cali bin Abi Daalib, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: "Waqtigu waa sida sayf, haddii aadan jarin, asaga ayaa ku jaraya." Cali bin Abi Daalib hadalkiisii markaad u fiirsato, wuxuu ku tusinayaa waqtiga inuu yahay shay aad qaali u ah. Haddii aadan ugu faa'iidaysanin sidii loogu talagalay, asaga ayaa kaa faa'iidaysan doona, yacnii waa kaa tagi doonaa. Haddaba waxaa lagaa rabaa waqtigaadii inaad ka faa'iidaysatid. Maalin weliba yaysan kugu dhaafin si fudud ee ka faa'iidayso. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: "Maalin kasta oo kaa tagta waa qayb ka mid ah cimrigaadii." Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Waqtiga waa shay aad qaali u ah, qofka looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo ka faa'iidaysigiisii. Caafimaadka iyo firaaqada waa laba nimco aad u waaweyn, qofka muslimka hadduu haysto, noloshiisii horumar la taaban karo uu gaarsiin karo. Waqtiga aad luminayso waa noloshaadii oo aad luminayso. Haddaba waxaa lagaa rabaa inuusan waqtigaadii si fudud kugu dhaafin. Haddii aad noloshaadii ku ciyaartid oo aadan ka faa'iidaysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku weydiin doonaa. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad aad uga fikirtid qiimaha ay leeyihiin firaaqada iyo caafimaadka. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto dadka guulaystay, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid qodobadan soo socdo. Samayso jadwal maalinle ah. Jadwalkani wuxuu kaa caawinayaa inaad waqtigaadii sida ugu fiican aad ugu faa'iidaysatid. Jimicsi sameey. Jimicsigu wuxuu ka qayb qaataa koriinka maskaxdaadii iyo firfircoonaanshaha jirkaadii. Haddaba maalin weliba ugu yaraan sameey 10 ilaa 15 daqiiqo oo jimicsi ah. Jimicsiga waxaa ka mid ah subaxdii inaad socotid. Ka fogaa muuqaalada anshax darrada ah ee aan faa'iidada kuu lahayn. Ku bixi waqtigaagii waxbarashada. Waxbarashadu waa horumarkaadii. Waxaa qofka looga baahan yahay Inuu aad ugu dadaalo waxbarashada. Ku bixi wakhtigaadii waxbarashada, sababtoo ah waxbarashadu waa laf-dhabarta nolosha. Qofka hadduusan cilmi lahayn, wax uu yahay haba ha yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa aad kuugu dhiirigelinayaa inaad ku dadaashid waxbarashada. Waxbarashadu waa shay aad qaali u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisi meelo fara badan ayuu ugu hadlay qiimaha uu leeyahay cilmiga. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ku dhahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Qaar idinka mid ah ayaynu kore u qaadnay. Dadka cilmiga la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay leeyihiin darajooyin aad u fara badan. Haddaba waxaynu ka fahmaynaa cilmiga in laga helo faa'iidooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Qofka hadduu aad ugu dadaalo barashada cilmiga, adduunkan wuxuu ku noolaanayaa farxad iyo reereen, bulshadana waxay siinaysaa sharaf iyo karaamo. Adduunkani qofkaas wuxuu ku noolaanayaa cizo, aakharana wuxuu helayaa darajooyin aad u fara badan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii noogu sheegay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Waa fursad aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii cilmi la siiyey waxaa la siiyey sheyga ugu fiican. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxbarashada ma ku dadaashaa? Maanta waxaad haysataa fursad aan caadi ahayn. Waxaa lagaaga baahan yahay fursadani inaad aad uga faa'iidaysatid. Qodobka labaad, cibaadada. Inaad ku dadaashid cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku dhahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jiniyo inse aniga wax kale uma abuurin, keliya waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Haddaba haddii ay saas tahay, waxaa lagaa rabaa inaad aad ugu dadaashid cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, akhrinta Qur-aanka Kariimka, salaadaha, sadaqada, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray inaynu u sameyno si aan u helno cibaado taam ah. Qodobka kale oo aadka muhiimka u ah, horumarka naftaadii. Waa qodob aad muhiim u ah. Qofka dhallinyarada ah waxaa looga baahan yahay inuu aad uga faa'iidaysto wakhtigiisii. Wakhtiga waa shay aad qaali u ah. Horumarka naftaadii waxay ku xiran tahay caafimaadka iyo firaaqada. Haddii si sax ah oo aad uga faa'iidaysatid, waxaad heli doontaa fursad aan inaba caadi ahayn. Dad fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, niyadda waxay ka jecel yihiin inay gaaraan horumar, balse wax ficila ma sameeyaan. Xaafadihii ayay iska fadhiyaan, waxayna niyadda ka jecel yihiin inay gaaraan horumar. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii aadan sameynin wax ficil ah, sidee ayaad horumar ku gaari kartaa? Fursadda waxay ku soo martaa hal mar. Maanta waxaad fursad u haysataa inaad horumar gaartid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tala saaratid, inaad noloshaadii horumarisan. Berina waxaad tali doontaa mirihii aad maanta tacbatay. Haddii aadan maanta ku dadaalin horumarka noloshaadii, berita waxaa kuu dambeyn doontaa qoomamo iyo inaad ka shaleedid waqtigii aad u qiimaha badanaa oo aadan kasoo faa'iidaysanin. Maanta isweydii su-aasha: sidee ugu fiican oo aan uga faa'iidaysan karaa waqtigaygii? Sidee ugu fiican oo aan uga faa'iidaysan karaa firaaqada iyo caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey? Waa wax aad u qiimo badan oo qof kasta oo dhalinyaro ah looga baahan yahay inuu aad uga fikiro, aadna ugu dadaalo sameyntoodii. Haddii aad maanta isbedelin, beri waxaad noqon doontaa qof qoomameeya. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad maanta isweydiisid: sidee ayaan uga faa'iidaysan karaa waqtigaygii? Dad badan maanta waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag, hanti, xitaa wax kasta oo ay haystaan say u helaan waqti iyo caafimaad. Waxaa lagaa rabaa inaad aad uga faa'iidaystid fursadan ku siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Dad aad u fara badan oo maanta jeclaan lahaa inay lugahoodii ku istaagaan, inay ilmahoodii la noolaadaan, inay shaqadoodii aadaan, inay wakhtigoodii ka faa'iidaystaan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin caafimaad, waxayna joogaan goobaha caafimaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abaalmariyey caafimaad iyo firaaqo, adigana weli ma aadan ka faa'iidaysanin. Waa wax aad looga argagaxo, qof kastana looga baahan yahay inuu isweydiiyo sida ugu fiican ee ugu faa'iidaysan lahaa si ay u helaan caafimaad ama waqti ay dib ugu laabtaan. Sababta ay dadkan u jecel yihiin inay bixiyaan lacagta, hantida iyo wax kasta oo ay haystaan waxay tahay si ay u helaan caafimaadka ama waqti ay dib ugu laabtaan, sababtoo ah.
Waxay aad ugu qoomameynayaan waqtigii iyo firaaqadii ay soo mareen oo aysan ka faa'iidaysanin. Laakiin adiga weli waad haysataa fursadaasi. Waxaa lagaa rabaa inaad hadda ka faa'iidaysatid. Go'aanka maanta aad qaadato ayaa go'aaminaya noloshaadii berito. Maanta go'aan qaado si noloshaadii berito aad u beddeshid. Ma noqonaysaa qof ka faa'iidaysta caafimaadkiisii iyo waqtigiisii? Waa su'aal isweydiin mudan, qof kasta looga baahan yahay inuu raadiyo jawaabteedii. Mise qof qoomameeya goor dambe ayaad noqon doontaa? Haddaba labadan su'aali adiga ayaa lagaa rabaa jawaabtoodii inaad heshid. Haddii fariintan aad si dhab ah u dabaqdid, waxaad gaari doontaa horumar aan innaba aadi ahayn. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay caafimaadka iyo firaaqada? Caafimaadka waa xaalad uu qofku u wanaagsan yahay jir ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan. Firaaqadu waa waqti bannaan oo aad ka nasato shaqo iyo waajibaadka, si aad u nasato ama wax faa'iido kuu leh aad u qabato. Labadan arrimood waa laba hanti oo aad u waaweyn oo qofka uu leeyahay, balse inta badan dadka aysan ogeyn qiimaha ay leeyihiin. Haddaba su'aashii waxay tahay, waa maxay faa'iidooyinka laga helo caafimaadka? Jir ahaan, jirka ayaa noqda mid xoog leh oo difaaciisa sareeyo. Waxaa yaraada cudurrada sida dhiig karka iyo sonkorta. Tamar fara badan ayaa kuu soo kordha. Maskax ahaan, walbahaarka ayaa yaraada. Maskaxda ayaa noqota mid firfircoon oo wax si fiican u fahanto. Hurdo fiican ayaad helaysaa. Faa'iidooyinka laga helo firaaqada: waxaa kaa saaraysaa daalka iyo culayska nolosha. Waxay kor u qaadaysaa hal abuurkaadii. Waxayna xoojinaysaa xiriirka aad la leedahay bulshada iyo qaraabada. Waxay kaa caawinaysaa inaad dib u hesho tamar cusub. Aragtida diinta. Diinta Islaamka aad ayay noogu dhiirigelisay inaynu ugu dadaalno faa'iidooyinkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Ilaahay Qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: "Wain tacudduu nicmatullaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad tidhaahdeen waxaan soo koobaynaa nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay ma soo koobi karteen, sababtoo ah maanta waxaad ka bilowdaa indhahaadii, dhegahaadii, wejigaanii, gacmahaadii, lugahaadii, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta kugu abaalmariyay haddii aad fiiriso waa wax aan la soo koobi karin. Aragtida isha aad wax ku arkaysid haddii maanta lagaa damiyo oo aysan kuu shaqaynaynin, noloshaadii waxay galaysaa cariiri. Haddaba fursadahani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu abaalmariyay, balse aniga ayaana laga rabaa inaynu ka faa'iidaysano. Aniga ayaana looga baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan ayuu uga hadlay qiimaha uu leeyahay waqtiga. Qofka ayaa looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo. Maxaa dhacaya haddii aadan ka faa'iidaysanin caafimaadkaada iyo firaaqada? Caafimaad xumo iyo cudur, waqti lumis iyo qoomamo dambe. Noloshaadana waxay noqonaysaa mid aan horumar lahayn, waxaadna ku jiri doontaa nolol aad u cariiri ah. Haddaba waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad aad ugu dadaashid horumarinta naftaadii si aad u gaartid horumar aad u weyn. Caafimaadka iyo firaaqada waa labo hanti oo haddii si fiican loo isticmaalo kuu horseedi karaan guul adduunyo iyo guul aakhiro. Adduunkani waxaad helaysaa farxad iyo reereen, aakhirana waxaad helaysaa jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa haddii aad raacdid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka caqliga badan ee caqlilowga ah waa kan ka faa'iidaysta caafimaadkiisii iyo waqtigiisii ka hor inta uusan luminin. Waa fursad aan inaba aadi ahayn, qof kasta looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo. Haddaba ma noqon doontaa qof ka faa'iidaysta caafimaadkiisii iyo firaaqadiisii? Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkani inaad like saartiin si walaalihiinii u gaaro. Haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe noo sameeya si aan u gaarno hadafkeenii oo ah inaynu walaalaheenii usoo gudbino muuqaalada iyo fariimaha qiimaha u leh. La wadaag qof kale oo u baahan si ugu faa'iidaysto muuqaalkani. Waxaan rajaynayaa inaad aad ugu faa'iidaysteen. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo, horumar adduun iyo horumar aakhiro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.